Victor Gyökeres oo Barcelona lala xidhiidhinayo. Ma jirto abeerate wax dhaqdhaqaaqa ama tallaabo ay Barcelona qaatay, laakiinse warkan cidda keliyata ee soo saartay waxa weeyaan waa wariyaha Jose Alvarez oo dhahday waxaa laga yaabaa Barcelona maalmaha soo socda inay dhaqaaqa horle ay u sameyso ciyaaryahankan, taasoo u aragto option suuqa oo noqon kara bedelka Ferran Torres. Sidoo kale Romano marka la weydiiyey sheekada waxa ku jira, wuxuu ku jawaabay: "Markan xantaa soo baadhay aan soo hubiyey, waxaan ogaaday inaan habeeraatee wax xidhiidha ama isgaadhsiina oo Barcelona la sameysay kooxda Arsenal oo ciyaaryahankan ku saabsan aanay jirin. Saas darteed arrinkan mid aan hadda ka aamusayn oo aan ku degannahay weeyaan, li'annoo xataa al'aan ma jirto tallaabo cad oo la qaaday." Haddaba foosadan cidda soo riixaysa waa Arsenal, sababtoo ah Arteta maraba ciyaaryahankan inuu kusii haysto kooxdiisa, waxaanay doonaysaa inay iska furdaamiso oo ay isku darto ciyaaryahankan si kastoo ay ku diri karto, even xataa haddii ku heliso qiimihii ay kusoo iibsatay qiimo lamida. Artetana labadii cisho u dambeeyey wuxuu kool nafta kaga jaray Alvarez iyo kaamkiisa ama deegaankiisa, say soo warinayeen saxaafadaha dhankaas iyo Argentine. Hase haatee Alvarez af cad wuxuu ugu sheegay inuu isagu rabo keliyata Barcelona. Haddaba arrinta mushkiladda le waxa weeyaan in ciyaaryahankan saddex tiim ay wada rabaan: Barcelona, PSG iyo Arsenal. Ciyaaryahankan hase haatee Barcelona rabaa, cid kale ma rabo. Laakiinse kooxda uu jooga Atletico Madrid ayaa Barcelona u xaasidaysa. Ciyaaryahankan way ogtahay inaanu rabin, inaanu lasii joogeynin, hase ahaatee ma rabto inay aqbasho ama la gorgoortanto dalabka Barcelona, mana doonayso ciyaaryahankan inuu Barcelona u tago. Hase ahaatee way ogoshahay inay ka iibiso Arsenal iyo PSG. Maskiinkii maxbuuska Alvarez weli hadda tababarkii ayuu tiimkiisa la qaadanaya. Wax natiijo oo arrinta Barcelona iyo Alvarez kasoo baxdayna ma jirto xataa al'aan. Sababtaa weli waxa la sugaya waxa weeyaan natiijada kasoo baxda kulanka ay wada yeelan doonaan Alvarez iyo maamulka Atletico Madrid Gil Marín isbuucan. Ciyaaryahankan deegaankiisa, wakiiladiisa iyo kaamkiisu waxay soo waceen Barcelona, waxaanay u sheegeen in isbuucan ay la kulmi doonaan Gil Marín, sidoo kalena ay ka sugayaan natiijo fiican. Barcelona inkastoo haba yaraatee muddo cayiman ama maalin cayiman oo ciyaaryahankan rabitaankiisa ama sugitaankiisa ay ku joojinayso aanay sheegin, hase haatee warkaa kama dambeystiisa iyo halka loo dhaqaaqayo waxa go'aamin doona kulankaas uu Alvarez la yeelan doono maamulka Atletico Madrid natiijada kasoo baxda. Markaas haddii natiijo wanaagsan kasoo baxda oo ciyaaryahankan falcelin uu sameeyo dhanka Barcelona, marka waxa laga yaaba Barcelona inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka si u heli lahayd. Laakiinse haddaanay wax natiijo halkaasi aanay kasoo bixin, ciyaaryahankuna wax falcelina aanu sameynin, Barcelona ciyaaryahankan arrinkiisa halkaasi ay ku dayn doontaa iyo sugitaankiisa, waxaana u dhaqaaqi doontaa plans-ka kale iyo qorshayaasha kale ay ka leedahay weerarka. Macalasaf ilaa iminkana arrinka Julian Alvarez waa mid aad iyo aad u cakiran, wax kasoo saansaalana maba lahaba. Calaa kulli xaal, Barcelona weli waxay sugaysa waxa weeyaan natiijada ka dhalan karta Julian Alvarez iyo isbuucaas ay siisay. Wixii intaa ka dambeeya Barcelona waxay u dhaqaaqi doontaa roolalka kale ay haysato. Kooxdu weeraryahan seasonkan way keenaysaa noocu doonaba ahaadee, haddii xataa Julian Alvarez meesha uu ka baxo, laakiinse waa kuma cid og male. Julian Alvarezna kooxiisa Atletico Madrid sankaasu ka haystaa, ma rabo. Xataa haddii Barcelona sheekadeedu halka kusoo gabowgabowdo oo Barcelona loo diido, waxay u badantay ciyaaryahankan inuu meelo kale iska dhiibi karayo, oo hadduu doono waxa dhici karta in Julian Alvarez uu Arsenal tago, halka inagana fursada Gyökeres laynagu soo rixo. Marka waan eegi doonaa calaa kulli xaal waxyaabaha kasoo iftiima suuqa. Weli ilaa 2 isbuuc oo kale way kaadhay, marka waan eegi doonaa waxyaabaha kasoo baxa. Haddaba hadda halkan soo gaadheen, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaamo. Mahadsantiin. Visca Barca.